Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta oo Axada, taariikhduna waa 10-ka May. Qodobadii soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka kusoo gudbinaynaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa Bakistan oo sheegtay inay Iiraan ka guddoontay jawaabtii hindisihii Maraykanka, kadibna jawaabta ay u gudbisay Maraykanka. Bakistan waxay leedahay: annagu sideedaba dhexdhexaadaan nahay, warqadda naloo keeno ma furno, xataa ma fiirino, iyadoo sideeda ah. America waa taas, Amerikaan hindise keenaya, Iiraan u socda, annagoon furin waa kaas. Inaan wada hadalnaan ku heshiinay Islaamabaad kaalay, intaas waa ay dheheen shaqadeen. Haddaba maalmahanoo dhan Maraykanku waxay u foolanayeen oo naftu ka hays war Iiraan maa kasoo jawaabto, ilaa markii dambe la yidhi Iiraan waxay la gaadeen ninkan safarkiisa Shiinaha, laakiin safarkiiyaa ku dheeraaday. Baashii sidii loo soo wada loo soo safarkii 14, 15-ka ma dhowaa. Ninkaana cabaadkaa ka dhammaaday. Maalin walba shan afar jeeru sheegaya, wuxuu leeya Iiraanaa ka sugaynaa, Iiraan aawo wix. Bakistaaniyiintii ula hadlaya, wuxuu leeya aawe. Hadda marka waa la dhiibaa layidhi, laakiin jawaabta ay keentay Iiraan inay wax walba ogolaatay, inay miiska fadhiisanayso iyo wixii oo dhan weli tafaasiil lagama hayo. Bakistan waxay leedahay annagu waxba maana fiirin, waa qabanay, waa dhiibnay Maraykana, hadduu dhiibnay Maraykanka, markaasaa ka soo jawaabi doona waxyaabay keentay, kanay keentay, asagaa soo dhihi doonay tiri. Haddaba markaan idin tuso marka hore warbixinta sheekadan ugu dambaysa laga qoray, waxaa leeyahay Iiraan waxa ay u dhiibtay jawaabtii laga sugayey hindisihii Washington si markaa dagaalka loo dhammeeyo. Marka Iiraan waxay soo dhiibtay hindisihii, Maraykankaa loo gudbinayaa, kadibna dagaalka si loo dhammeeyo. Ujeedaa marka Bakistaana loo dhiibay, alwasiid Bakistania leedaha, dhexdhexaadiyaha Bakistaana loo dhiibaa, isaguna marka iyadoo sideeduu dhiibay. Laakiin marka war yaraa soo baxay meeshan aad cajiib u ah. La taliyaha Aayatullaahiga waa nin awood ku leh marka loo eego title-ka ama jagada uu haysto. La taliyaha Aayatullaahiga waa nin sare, wasiirada iyo waxaan dhan waa ka sareeya. Ninkaasaa war ka soo daba tuuray warqaddii la dhiibay. Macnaha warqadda waxa ku qoran lama ogeyn, warbaahinta ma ogaa karin. Bakistan waxay tiri annagu sideeda iyadoo Maraykan u dhiibnay, Maraykanna weli kama soo jawaabay. Warqadda marka waru ka soo daba tuuray, warka daba tuura. Marka warkaas dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin warkaasu wara nooga baxay, warqadaas waxa ku qoranuu ninkan sharaxaya inuusan Maraykanku, wuxuu yidhi inuusan Maraykanku dib ugu soo noqonayn ee gobolkan Bariga Dhexe uusan joogayn, waa ka guura uri meeshaa ninkan. Dagaalkii labaad markii laga soo laabtay kadib, cidda keliya Maraykanka ka adkaatay waa annagu, uu leeyay. Waa Aayatullaahi mustashaarkiisa, la taliyihiisa. Wuxuu leeyahay Maraykan waa uga dhammaatay halkan, waa ka duuduubana, waa socdaa. Macnaha nimankan waxa ay warqadda ku qoreen inkastoo aan la ogeyn, laakiin ninkan hadalkiisa Maraykan waxaas waa soo diidi doonaa hadduu aqbalo, meeshaan waa ka socdaa uu leeyahay ninkan. Haddaba markaan idin tuso, Aljaziira ayaa warbixin cajiiba ka qortay. Waxaa ciwaan uga dhigtay hasiimada ama guuldarrada Washington. La taliyaha Aayatullaahiga ayaa wuxuu leeyahay waxaanu filaynaa Maraykanka inaanu mar dambe joogi doonin gobolkan bilaha soo socda, wixiise waa ka guran doonaa. Washington waxa uu sheegay inay markaa kala kulantay Iiraan iska caabin aanay filayn, waxaana ay Iiraan u qabsatay oo ay la wareegtay, gacantana ku dhigtay marinbiyoodka Hurmus. Waxaa meesha ka baxay imbaraadoriyadii Maraykanka uu ku haystay gobolkaas, waxaana hadda imbaraadoriyadaasi ama boqortooyadaasi ay bilowday inay dhacdo oo ay hoos u dhacdo. Annagu waxaan nahay dowlatul waxiida u dhahay, dowladda keliya.
Ee markaa Maraykanka ka adkaatay dagaalkii labaad ee adduunka. Sidaa daraaddeed Maraykanka uma oggolaan doono inuu sii wado siyaasadihiisii hore ee galbeedka Aasiya. Ninkan marka warkiisi waa cadyahay. Warkii marka warqadda ku qornaa inuusan rajo badan lahaynay dadka qaar leeyihiin, oo waxay leeyihiin ninkan warkan uu ka daba tuuraayo, warkaasuu nabadaa rabnaa iyo warkaan isma keenaya leeyihiin. Marka sheekadaasu halkaasay iyaduna ka qasan tahay. Marka maxaa kaloo soo baxay? War kaloo cajiiba sida yimid oo la leeyahay Shiinuhu wuxuuba quudaraynayaa inuu soo dego Carabtan, la soo dego shidaalkan iyo waxa kan iyo markiisa iska dhuuqo Carabtan. Marba qofaa iska imaanaya, iska degayo, iska dhuuqayo meeshaan. Waa la yaaba. Wuxuu leeyahay aniga waxaan noqon doonaa ninaa ku kalsoonaan doontaan, idin ilaalin doonaa. Marka waa kaas. Iiraanna hadda maxay lahayd? Xuduurkaaga ama joogitaankaaga gobolkan bilaha soo socda waa sii dhammaana, waa ka Guure meeshaan duqa. Marka markuu guuro Shiineesna Iiraan isku xirayiin, anaa soo degayuu leeyahay. Carabtii ula sii hadlaha Shiinuhuna wuxuu leeyahay: Carabay, aniga waxaan ahay qofaa ku kalsooni kalsoontihiin. Ninkii meeshaa soo degay oo waxaa idinka dhuuqay, lacagta idinka qaat, waa idin waardiyeyna idin yidhi. Wax uu idin waardiyey maaragtay, jugtaa laydinka geliyay, maalin walbana lacaguu idinka daldalan jiray. Anaa idin waardiyeynaya, saldhigyaan ka samaysana halkaa, cid idin soo hunguriyeynaysa male. Yaa isgaareen dheen Iiraanaa jugta ka gelis. Marka aniga soo dhaweey u leey. Waxaa moodaa islaan garooba oo la shukaasanaya moodaa. Carabti waa wareereen Carabtii. Shiinaaskii hadda xodxodana meelahaanu ka maraa. Haddaba markaan idin tuso warbixin kooban oo Aljaziira ciwaan uga dhigtay, Shiinuhu waxay leeyihiin: Carabay, annaga ayaa idiin noqonayna bedel wanaagsan oo aad ku kalsoontihiin, bedel wanaagsan aa idiin noqonayna, Carabay, la socduu leeyahy. Marka sheekadaasu sheeko caadiya maahan. Warkaasu marka waxa uu ka mid yahay wararka soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Waaye qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Warka kale cajiibka, shalay iyo daraadii waxaanu ka hadlaynay markab Faransiisa Hormusaan tagaa uu yidhi, markab Ingiriisa Hormusaan tagaa uu yidhi. Maxaa ka doonaysiin? Waxaan ka doonaynaa maraakiibta meesha maraysaa saacidaynaa. Maraykanna annaga kuma xirnin, Iiraanna waa la hadleen. Waa taa marka shalay idin lahaa ogaada. Shalay waxaan idinku idhi, haddaa xusuusataan barnaamijkii xalaan u malaynayaa, ama idinku idhi miinada maasaa gashtay Ingiriis meesha, maraakiibtan maasaa meesha ku ceshaday. Iiraan hadda war ma soo saarina idin, laakiin waray soo saari doontaa. Haddaba marka sida warbixinta Aljaziira ay qortay, mas-uul sare oo ka tirsan Iiraan waxa uu sheegay inay iska caabin doonaan oo ay la diriiri doonaan joogitaanka maraakiibta dagaal ee Faransiiska iyo Britain ay soo gaareen meel ku dhow Hurmus. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa warkan soo saaray, waxaana uu sheegay in halkaa la keeno maraakiib dagaal oo marinbiyoodka Hurmus, iyadoo lagu marmarsiyoonayo in la ilaalinayo habsami u socodka maraakiibta halkaas. Waxa uu sheegay inaysan waxbaba ka bedeli doonin, waxaana uu yidhi joogitaanka maraakiibta dagaal ee Faransiiska iyo Britain ee marinbiyoodka Hurmus waxay keeni doontaa jawaab deg deg ah oo lala yaabo oo Iiraan ay ka bixin doonto. Waryaa, meesha isaga taga dheen, badaan furaynaadiina maahan meeshaan waxaan furaynaadiina maahane, meeshaa isaga taga dheen, wallay ka tee dheen nug nagta sida laydinkaga bilaabo halkan madaxa ay ku socodsiinayaan. Meeshaan Amerikaana mari waaye, markaasa waxaad leedihin waxbaa marsiineen. Marka sheekadaasu iyaduna wararkii soo kordha ayay ka mid tahay. Kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Axad, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenu maraynaa. Haddaba qaybtan maxaa soo dhacay? Netanyahu ayaa war soo saaray. Wuxuu leeyahay dagaalkii Iiraan weli ma dhammaanin. Hay, dagaalkii Iiraan weli ma dhammaanin. Haye, ilaa meel la saaro uraniumka nuclearka noqon kara iyo alaabtan iyo waxa ka nuclearka iyo wax dhammaaday malowle.
Marka waa usii sheegaya markuu maqlay waayo warkan markuu soo saarayo jawaabtii Iiraan a loo dhiibay Maraykanka. Marka wuxuu leeyahay, la socda, dagaal ma dhammaan. Iiraan inta ay marmarsiyo u raadinayso nuclearka iyo uraniumka oo si aysan ay leedahay wax nabada ma jiraan. Marka wuxuu kasii hordhacayaa hadalkii Trump uu mar dhow soo saari lahaa. Trump dee isagu asaga waxa dhan isku ah. Marka mar dhow markii hindisaha loo akriyo asaaba soo jawaabaya, okay waayo ama okay maanu soo dhihi doonaa. Marka ninkanu marka wuxuu leeyahay dagaal marka ma dhammaan. Marka waa arki doonaa. Wararkaas waxay ahaayeen wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale barnaamij kale kulmayno, haddii Alla idmo.